Mustafe, waa kasoo hadashay bugaagtaada, waxaan qortay. Hamigaaga mustaqbalka muxuu yahay, macnaha aad jeceshahay?
Runtii hamigeyga waxaan jeclay inaan noqdo qof politician ah. Runtii waad ogtahay culumta siyaasadaan bartay.
Siyaasi. Sax.
Wax kastana adduunyada haddaadan ka rumeynin, dee baakado inaad xaafadda geysto wax ka wanaagsan cilmiga. Hadda tusaale ahaan kumanaan arday baa jaamacadaha Muqdisho ka baxa, haddana waddanku isbedel ma laha. Cilmigii waxa weeye damar malab wadan bana wixii in lagu beesgareeyo wadankii.
Adi marka in wadadii aad ku noqon lahayd siyaasi ma haysaa?
Waan aaminsanahay inaan haayo oo yani hadda waxaan isku dayacata doodaha inaan ka qayb galo oo lagu lafaguraayo siyaasadoo kale ah, si aan jaranjaro fiican ugu berito ugu sii gaaro.
Waan gartay. Maadaama cilmigan siyaasadda aad soo baratay, inta badan waxaa la dhigaa in waxbarashada jaamacadaha dalka oo leeyahay micnaha dalka jaamacadaha wax lagu barto aad u liidataa aqoontooda iyo marka loo eego. Midda kale Soomaali dhan wada siyaasiya naqatay. Marka adi maxaa uga duwan tahay siyaasiyiintan hore u jirtay, maxaa uga duwanaanay?
Runtii siyaasiyiinta waxaan uga duwanahay, anigu waxaan ogahay dhibka wadankeena ka jira. Runtii qofkii Xamar ku barbaaray ama gobolada wadanka dowlad la-aanta ku barbaaray wuxuu ogyahay xanuunka ay leedahay dowlad la-aanta. Runtii ma rabi caruurteeda dambe aan dhali doono iyo mustaqbalka dambe inay noloshan ay ku noolaadaan. Waxaan rabnaa in mustaqbalkooda laga fakaro oo 30-ka soo socda waxay 30-ka sano waxay ballan garayn lahaayeen inay qoranta. Runtii ma rabi inay caruurteeda dambe ee aayaha mustaqbalka dambe ay noloshan ku jiraan.
Waan gartay. Marka siyaasadda Soomaali dhan sida hore kugu sheegay waa siyaasi, Hooyada qudaarta gadayso, ninka madaxda kursiga ku fadhiya.
Aad iyo aad.
Marka siyaasadda Soomaaliya aad u jecel yihiin. Marka ma eegtay meelo kale oo aad dhihi karto waad ku wanaagsan tahay Mustafa ahaan oo aad dalka wax ugu qaban karta marka laga soo tago siyaasadda?
Runtii hal mid kuguma taageersan. Dadka dhan waa wada siyaasiyiin kuguma taageersan. Islaanta suuqa gada dee siyaasadda way lafaqeedaa, laakiin anaga siyaasadda cilmi ahaan baan u baranay. Haddii la yidhaha maanta amniga Muqdisho sow yahay, indhahan ku firinayna ee indhaha ayadoo ay ku firinayso runtii way kala duwanta.
Waan gartay.
Marka dee warbaahintaas bay dhagaysanayaan maane siyaasiyiin ma ahan.
Sax. Marka siyaasi ayaa noqon kara?
Sida Siyaasi waxa waaye qof bartay cilmigan kadibna dabakhay cilmigan political science bartay, kadibna dabakhay wixii practical ahaan oo noo soo shaqeeyay ama muddo dheer experience haysta.
Soo lama dhigi karo siyaasadii hore ama siyaasiyiintii hore loogu daalay leeyahay wadadooda sii haysaa Soomaaliya, maadaama ay dhahaan macnaha ratiga wey meeshuu maraya, ratiga dambe maraa?
Runtii waxaan aaminsanahay inaanan qaadi doonin. Runtii siyaasiyiintii naga horeeyay wado fiican inama jixin. Runtii waa wixii wadankeenan burbursan, wadankii dhaxal fiican inoogama tegin. Runtii dhallinyaradan hadda waxaad u qabtay hami dhalinyaradu inay leeyihiin, hamigaasoo ah dib usoo kabashada. Runtii horumarka la sameynayo laba qaybood waaye: midna dowladda sameynaysa, midna bulshada rayidka sameynaya oo society-ga. Runtii waxaan aaminsanahay bulshada rayidka horumarkay sameynayso ah ka ballaan isbitaaladan, warbaahintan hadda Shabeelle dee dowladda nooma furin, shacbaa iskale.
Si fiican. Marka laga soo tago in kursigaas aa u cararto, ma jiraan hami siyaasadeed oo aad leedahay oo ah inaad bulshada u qabato, maadaama qofka siyaasiga marka hore caalamkan ognahay qofka wuxuu kasoo bilaabaa meel hoose, kadib wuxuu ku tagaa macnaha ilaa iyo heer madaxweyne.
Aad iyo aad, aad iyo Meel sare, Aad iyo aad.
Adiga marka hadaa tiri hadda jaamacadan kasoo baxay, isla markiiba siyaasadaan galay, isla markiiba waxaan rabaa kursi inaan qabto, kadib inaan madax aan noqdo, waa macnaha.